Waxaan ku horeynaynaa kolley maaragtay Somali State oo bahallagaleen noqotay. Maaragtay, waxaa la sheegayaa January 1deedii laga bilaabo ilaa maanta ururka Faano inay kusoo qulqulayaan magaalada Jigjiga, Goday ay kusoo qulqulayaan. Maaragtay, mucaawanadii la sheegayana ay ahayd mucaawano maaragtay beena oo maaragtay Faano lagu hubeynayo. Taasa ayaa maaragtay dabka noo saara horta ta ugu horeysa. Baa dhegeysto, January 1deedii laga bilaabo Mnamin Zaleke nin la yidhaaho iyo Mustafa Cagjar kulan bay yeesheen. Kulankaas maaragtay Somali Mustafa Cagjar, saad ogsoontihiin, booliska Liyu Booliska Somali State wuxuu ku amray inay Oromada la dagaalamaan. Wayna diideen Liyu Booliska maaragtay Somali State oo yidhahdeen annagu maaragtay laba ummadood oo walaalaan nahay, tii hore aan kasoo hadhi weynay, tanna kuma galayno. Qaar la xidhxidhay, qaarna bam wax loogu rakibay baa la yidhi, qaarna baabuur la jiirsiiyey. Liyu Booliska saasaa loo galay. Liyu Boolisku markii ay diideen, gobolka Amxaarada iyo Mustafa Cagjar wadahadal baa dhex maray, Mami Saleke nin la yidhaahdo iyo maaragtay Mustafa Cagjar. Waxaa lagu go-aamiyey in maaragtay Faanadu ay maaragtay la hubeeyo, Jigjiga fadhida iyo Faanada maaragtay Goday fadhida in la hubeeyo. Dabadeedna maaragtay inta af Oromo taqaana xagga buuraha Oromada inta la geeyo, Soomaalida ha laayaan oo Soomaali ha laayaan, inta Oromo iska dhigaan. Baad dhegeyso, waa fidnada uu Mustafa Cagjar soo wado ee labada ummadood inuu isku dhufta rabo weeyaan. Baad dhegeysa, Maamin Salake wuxuu yidhi maaragtay anigaa karaya taa oo samaynaya, Faanana anaa keenaya. Maaragtay inta Jigjiga fadhida, kuwa af Oromaha yaqaana iyo kuwa baalka Saatana la yidhaahdo Direeraha fadhiya in la hubeeyo. Baad dhegeyso, inta la hubeeyo xuduudda Soomaaliya, Soomaalida iyo Oromada inta la keeno si ay u laayaan ummad Soomaaliyeed, dabadeedna ay Soomaali u tidhaahdo Oromaana laysay, halkaana ay ka dhacdo baashu. Waa sheekada Mustafa Cagjar iyo Faana ay ku heshiiyeen weeyaan. Ilaahay kama dhigayo oo kolley maarata wuu fashilmi doonaa, laakiin ummadda Soomaaliya waxaan la socodsiinaynaa inaad ogaataan sharka uu wado Mustafa Cagjar, halaaga uu rabo inuu ummadda dhex geliyo iyaan hadda sii sheegaynaa. Maami Saleke maaragtay Jigjiga tiraba laba jeer buu ku soo noqday oo uu maaragtay Mustafa Cagjar hoos ahaan ula hadlay. Warku siduu nagu soo gaadhay weyaan. Maxaa keenay in la hubeeyo Faanada Jigjiga? Sababta loo hubeynaya maxay tahay? Waxaad arkayseen daraatole caws baa laga keenay Goojaam baa la leeyahay, caws Soomaali, laakiin dollar bay ugu deeqday. Mustafa Cagjar dollar buu ugu deeqay iyaga. Tiraba laba jeer dollar, lacag dollar uu siiyey. Iyaguna caws bay ugu bedeleen dollarkii oo caws baa loo geenayaa Soomaalida la yidhi, cawskaasoo laga yaabo inayba qoryo ku hoos jiraan. Waay cawska inaad iska baadhaan bay ahayd reer Somali State. Maxaad baadhi karaysin? Awood ma lidiin, awood ma lidiin. Habeen baa la keeni, kaniisadaa la geyn, hubkaa laga soo rogi, cawskana dee bannaankaasaa la inigu daadinayaa. Ma karaysaan. Baa dhegeyso, mucaawano keenan hayn, hub baa la keenay ahayd oo Faano loo keenay. Arrinku siduu yahay inaad u abbaartiin baa loo baahan yahay. Fidnadan hadda Mustafa Cagjar wado ee maaragtay Oromiya inuu Soomaali isku dhifto uu wado, ma ku guulaysanayaa? Inaan taan la isweydiiyan aad iyo aad ba u fiicanta, in laga taxadirana way fiicanta. Ummadda Soomaaliyeed dhagaysta, ummadda Oromo dhagaysta, ha isku dhicina. Faanada hadda la hubeeyey ee Saatana ay ka mid tahay, ee Faanada Jijiga ka mid tahay, Faanada Goday ka mid tahay, waxaa loo hubaynayaa kuwa af Soomaaliga yaqaanay si ay maaragtay dad Oromaa u laayaan oy Oroma u tidhaahdo Soomaali baana laysay. Kuwa af Oromaha yaqaana ee Amxaarada ah si ay u laayaan aan maaragtay Soomaali oy Soomaali tidhaahdo Oromaana laysay. Haddaan inii sheegaya anuu haddaan odayga Axmed Bashiir ah, warkusuu yahay buu soo gaadha aniga. Iska jira Soomaali haddaad tihiin, haddaad Oromo tihiin, iska jira fitnada Mustafa Cagjar iyo Minaamin Zallaka ay wadaan. Inaad iska jirtiin baa loo baahan yahay, ood maaragtay indho dheer u yeelataan baa loo baahan yahay. Soomaali horta kolley indho dheer waxa yeelanaysa male. Waan ognahay Soomaali halkay maanta taagan tahay.
Itaal male ay ku dhaqdhaqaaqdo, midnimo male ay ku dhaqdhaqaaqdo. Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay qalbigooda ha isu soo jiido. Laakiin maanta Soomaali waxay u eg tahay meel dhaxantu naga soo galaysa u eg tahay. Somali State albaabka dhaxantu ka soo galay naga soo galayso iyo u eg tahay, waayo ummad isku duuban oo midaysani meesha ma jirto. Dhalinyaro maaragtay abaabulani ma jirto. Waad soo wici kartaa xagga baalka, ka soo wici kartaa Messengerka, ka soo wici kartaa. Kolka arrinku saas u ahaa. Deeqda la leeyahay deeq bay iyo Amxaara ay keentay, been iyo fadharoosh bay ahayd. Hub baa la keenay faanada Jigjiga iyo faanada maaragtay Goday ku nool sidii loo hubayn lahaabaa hubkaa loo keenay ee maaragtay mucaawano la keenay haba yaraatay ma jirto. Dhegihiina isiiya iyo amaahiya dhegihiina runta haddaad doonaysiin. Bisha kowdeedii laga bilaabo, January 1deedii laga bilaabo ilaa maanta, faana kusoo qulqulaysa Jigjiga iyo maaragtay dhalinyaro Amxaaraa imanaysa. Lama imanayo koo bas la buuxiyey, lama imanayo kow, ama mid mid baa loo iman, ama laba labaa loo iman, ama saddex saddex baa loo iman. Maaragtay sidee waxaana maaragtay loo fahmin iyaa loo imanaya. Somali State dadkeedii ma dad soo jeedaa, ma dad wax fahmaya, ma dad maaragtay waddanka maaragtay ilaashanaya? No, maaha. Annagaa ku ilaalina yaa la taagan yahay Mustafa Cagjar, anaa ilaalina Mustafa Cagjar. Wuu loogyahay sheekada. Mustafa Cagjar isagaa faana ah. Anu mar hore aan idiin sheegay, Mustafa Cagjar waa nin faana ka tirsan weeyaan. Weliba waxaa inii soo socda kii xabsiga laga soo sii daaya, inii soo socda welibana oo iman doona. Kii xabsiga qaalintii laga soo sii daaya isagoo bacda sita iyaa weliba Jigjiga ku soo socda. Dhulka Oromiya ma tagi karayo, laakiin Oromiya cag ma saari karayo. Halkuu soo socda Canfarta uu tegey hadda, halka uu ku soo xitaa Walaayta ma tagi karayo, Dabuubta ma tagi karayo. Hadda halkee lagu soo dhiiranayaa? Magaalada Jigjigaa lagu soo dhiiranaya. Calankii limutaha isagoo sita yuu inii iman doonaa. Maha calankii federaalka isagoo sita idiinma imanayo. Baad dhegeysta. Kolka maaragtay hadda warkana soo gaadhay wuxuu sheegayaa fitnad in meesha laga abaabulo iyaa la rabaa, oo Mustafa Cagjar iyo Maamin Salage ay ka abaabulayaan meesha fitnada ummadda Soomaaliyeed. Iyaan anagu imigaba u sheegayna. Baad dhegeysta Soomaaliyeed, odayga Axmed Bashiir maantuu hadlayaa, berrina inaad maqashaan laga yaabo. Waxan iska jira, hubsada. Haddii ay laba beeluhu isku dhacaan, hubsada iniga oon degdegin. Horta hubsada. Oromoon quba qabaachuu qabdi waan kana. Mustafa Cagjarii fi Maamin Zallaqeen waan dalagaa jiran kana Oromoon ammaahu quba qabaachuu qabdi. Ummanni Oromoo kan daangaa jiru beekuu qaba. Soomaaleetu waa nu godhan je'ina. Faannoon already seentee jirti, magaalaa Jijjigaa seentee jirti. Faannoon Goday seentee jirti. Saatanaan Dirree Dhawaa wanni isii fudhattee jirti. Maali, qawwee isii fudhattee jirti. Ani wanniin Oromoo isinii dhaabu, waan takka yoo bu'e Soomaaleetu nu dhawa jettanii lafaa ol ka'uu miti, hubachuu. Dura hubadhuu, dura wanni kun Somaaleerraa dhufe moo wanni kun eessarraa dhufe jettee hubachuu qabdaa. Oromoon tana hubachuu qabdi. Mustafa Cagjar ammaan dura poolisii liyu poolisii Somaalee akka Oromoo wajjin loltan jeeti ajajee didan mana hidhaa jiran irra. Faannootu nuu godhaa, akka Oromoo fi Somaaleen wal loltu nuutu godha jetteeti faannoon hidhachaa jirti. Sani uummanni Oromoo tana beekuu qaba. Lafarraa ol kaatanii Somaalee nu dhawa jechuu hin ta'u. Somaalee maqal. Waxaa la maleegayaa wuu dhici doonaa. Oromaana soo weerartoo nagu dhufata inigoona odhan, horta iska hubsada. Yaa sameeyey waxan? Meelaha laga bilaabayo waxaa ka mid a meelaha la wada dego ee Soomaaliya iyo Oromo wada degto.
Waa meelaha laga bilaabayo. Waxaa la keenayaa rag af Oromo ku hadla oo Amxaaraa oo Faanaa iyaa la keenayaa. Rag af Soomaaliga ku hadla oo maaragtay Faanaa la keenayaa si la isugu dhufto Oromada iyo Soomaalida. Waa tay ka shireen Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha kililka ama Amxaaradu iyo maaragtay kani ay maalin Zalek ay leeyihiin ay ku heshiiyeen weeyaan. Dhegaysta warkayga, berraad arki doontaan. Dhegaysta warkayga. In la degdega looma baan labada dhinacba. Hadday wax dhacaan, lacalla Ilaahay naguma keenay, inaad ka hubsataan oo tidhahdaan say ku dhacday waxani, yaase ka dambeeyey, aad maaragtay inigoo shicib ahaana aqligiina isticmaashaan baa loo baahanya. Somali State waad ogtihiin, gobol maaragtay dadkiisu ay maaragtay isku duuban yihiin ooy maaragtay ka hortagi karaan dhibaatada timaada ma jiro. Runtaa fiican soo maa? Midnimadaasna ma jirto. Kolka anigu waxaan leeyahay, wixii meesha ka dhaca Mustafa Cagjar baa ka dambeeya, Faana ka dambaysa. Mustafa Cagjar waa Fano leader. Anu mar horaan inii sheegay, Mustafa Cagjar waa Fano leader weeyaan, waa leaderka Faanuu ka mid yahay. Waraysigii uu siinayey maaragtay isaad waad maqasheen baan u malaynaya. Faano lama baabi'in karo buu lahaa, afkiisu ka lahaa. Isagu waa taliyo sare oo ka mid ah ururka Fano, Mustafa Cagjar. Kolkaa maaragtay shirqoolka la maleegayo inaad ka taxadirtaan, Orome haddaad tihiin iyo Soomaali haddaad tihiin, inaad ka taxadirtaan baa loo baahan yahay, ummaddu ayna isku dhicin. Waayo Soomaali maanta hadday itaal leedahay, dee ma gurigeeda maaragtay laguma hubeeyeen Faano. Soomaali itaal ma leh. Maanta Jigjiga bartankeeda yaa Faano, dhalinyartii Faano oo dhan kuwii tababartay la keenay, hubkoodii loo keenay, cawsna la tusay dadka Soomaaliyeed oo leeyahay cawskaasaa la idiin keenay. Caws ma lama keenin, hub baa la keenay meesha. Kumandos Faanaa la keenay meesha. Goday hadday noqoto, Jigjiga hadday noqoto, kumandos Sooma waxaa la keenay maalkii Faanaa ummadda Soomaaliyeed. Lakin waxa laga dhadhay caws baa laydin keenay. Bal aqligaa daawada. Mustafa Cagjar ma caws buu siiyey gobolka Amxaarada? Lacag dollaruu siiyey, tiraba laba jeer lacag dollaruu siiyey gobolka Amxaarada. Iyaguna caws bay kuu keeneen. Ma u malaynaysaa cawskaasi run inuu yahay? Alaab baa lagu soo hoos qariyay cawska. Haddii wax la caawinayo, dee ma caws baa dad lagu caawin? Kolka arrinkaas saas weeyaan, arrinkaas halkaasuu joogaa. Maaragtay ummadda annagu kol haddaan ka hadallo maaragtay Facebook, maaragtay digniin labada ummadood aan maaragtay digniin aan siinayno weeyaan. Haddaba maqla, waa digniin aan labada ummadood aan u digayno oon leenahay: war adeer, foolxumadaasaa soo socota, Mustafa Cagjar uu waleegayo. Maaragtay warkaana soo gaadhay Maalmin Salek in la yidhaaho oo ka tirsan maaragtay sirdoonka gobolka Amxaarada iyay kulmeen tiraba laba jeer oo maaragtay ku heshiiyeen in Oromo laga weeraro xaggaa iyo Jigjiga iyo xaggaa iyo Goday laga weeraro. Taasaa lagu heshiiyey. Liyu Booliska Soomaaliya markii uu diiday, dee Liyu Booliskii dad badan baa xidhan, dad badanna waxyeelaa soo gaadhay. Maaragtay amar diidaad samayseen uu yidhi. Waxaa hadda la isku day la leeyahay Faanaba hankeenno, qof labada af yaqaana oo Faanaa waa in la keeno Jigjiga, tababarna siiya dhalinyarta Jigjiga ee Amxaarada. Maaragtay Satano already way xidhatay, waa Direedhaa, Direedhaa ay joogtaa. Satano tan la leeyahay waa qayb kamida, garab kamida Faanada. Satanahu iyadu way subaysay already, hubkeeda way haysataa. Sheekadu halkaas socota. Iska jira Soomaaliya, haddaad in yarun wax iska aad maaragtay iska caabin karaysaan fikrad ahaan iyo maaragtay inaad iska jirtaan baa loo baahan yahay. Halaaga ummadda loo horseedayo aad iska jirtaan baa loo baahan yahay.
May cawska, anagu cawska in la keena ma diidan, laakiin cawska hoostiisa ma baadhay. Cawska in la keena ma diidan, cawska maxaa ku hoos jiray weeyaan. Ha, cawska alla keenaba maxaa ku hoos jira cawska? Gawaadhida keentay meesha ma kaniisadday horta aadeen mise directaba u tageen baadiyaha oo caws bixiyeen? Isweydii adigu taa doqonnimadaada. Maxamed Maxamuud adeer, indho dheer inaad yeelatid baa loo baahan yahay. Inaad tidhahda caws baa la keenay oo halkaa caws baa la keenay, cawskoon aragti maaha. Cawsku macnuu leeyahay. Kolkaa bisha 1deedii January ilaa maanta dhalinyartu way kusii qulqulaysaa Amxaaradu magaalada Jigjiga. Maxaa loo doortay magaalada Jigjiga? Waddanka Etoobiya wuu ballaadhan yahay. Maxaa magaalada Jigjiga loo doortay oo maaragtay magaalada Jigjiga loogu sii qulqulayaa? Dhabuub maxaa loo tegi waayey? Walayta maxaa loo tegi waayey? Oromiya maxaa loo tegi waayey? Sababta Somali State loo doortay dee noo sheega. Maxaa tiri? Bahaad dhegeyso. Anigu warka aan siinayo waa war runa. Runta haddaad doonaysiin biyo kama dhibcaana weeyaan. Weliba waxaan ogahay baan idin sheegaya, Jigjiga already commando baa dhex fadhiya Faana ah. Goday waa sidaasoo kale, magaalada Redhawa waa saasoo kale, magaalada Harar waa saasoo kale. Way is abaabuleen. Waxa iyagu ay maaragtay kolka hore afgembi bay wadeen inay Abiy afgembiyaan. Afgembigii wuu shaqayn waayey. Afgembigii ay lahaayeen Abiy Axmed baa afgembinaynaa oon meesha ka qaadanaynaa, wuu ku fahmay, sheekadiina way ku gudhay Mustafa Cagjar. Laakiin waa Faano, leader Faana weeyaan. Already waa la ogyahay, Oromiya way og tahay Mustafa Cagjar inuu yahay leader Faanaha. Way og yihiin mas-uuliyiinta Oromiya, way og yihiin. Qaar badan baa la shaqeeya isaga. Halkanaan ka sheegi karaa magacdooda kuwa isaga la shaqeeyey ee leaderka Oromada ee Faanada la shaqeeya, halkanaan ka sheegi karaa, laakiin hadda ma sheegayo, waayo waxyaala shaqo badan baa laga wadaa Oromiya. Shaqo weyn baa laga wadaa Oromiya. Ummadda Oromada ma hurdo. Inaan sheegno uma baahnayn. Waxaan rabnaa inaan iji kafinji in la qabtaa loo baahan yahay, waana la qaban doonaa kuwa Oromada ee Mustafa Cagjar iyo Faanada la shaqeeya. Iji kafinji bay tiraa Amxaaradu. Iji kafinji waa maxay? Wax run oo lagugu dul qabtay weeyaan. Mas-uuliyiin kilka Oromiya ka mid ah oo saddexa ayaa lagu daba jiraa, ilaa hadda lagu daba jiraa, dhowaana lasoo qaban doonaa. Mustafa Cagjar wuu ku jiraa qaybta la qabanayo. Kolka anigu ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, war isku dhicidda labada qowmiyadood ee walaalaha Oromada iyo Soomaalida iska ilaaliya. Anu hadda ini sheeg, Oromaana weertay ha odhanina, Soomaali baana weertay ha odhanina. Waxa ka dambeeya haddaan inii sheegaya, maantadanaan inii sheegaya. Dhuuso ballanle ma urta, ma maqashin. Haddaan inii sheegay, anigoo Axmed Bashiir ayaa hadda inii sheegay. Filinkan waa la dhameeyey already, in lagu dhaqaaqo unbaa hadhay. Way dhameeyeen Mustafa Cagjar iyo Maamin Saleke, way dhameeyeen. Yaa soo gunaanaday? Madaxweynihii kilka Amxaarada yaa soo gunaanaday. Keliya waxaa la sugaya in lagu dhaqaaqa la sugaya hadda. Mishinkan had in la fuliyo oo quraataa la sugaya hadda. Maaha wax hadda la abaabulay, maaha. Waa la abaabulay, waa la dhameeyey. Bil iyo wax yar baa la waday sidii loo weerari lahaa ama Oromada, sidii loo weerari lahaa Soomaalida, halka laga weerari lahaa Soomaalida, inta xoolo ay leeyihiin laga leyn lahaa Soomaalida. Wixii la samayn lahaayoo dhan waa la dhammaystiray. Ku dhaqaaqidii oo quraataa hadhsan. Aniga i dhegaysta, haddaad Oromo tahay, Soomaali baa isoo weeraray oo se igu sameeyey ma odhan kartid.
Haddaad tahay maaragtay Soomaali, Oroma ay soo weerartay oo sidan igu samaysay ma odhan kartid, waayo dee haddaaba kuu sheegayaaba. Ka dabaalo, inaad aqligiina kaga dabaalataan baa loo baahan yahay. Miday waxay tiraa Oromadu hoolaan qalan male samiin agartu bay tiraa. Haa, wanku ilaa la gowraco cirka ma arkaa la yidhi. Midayow, adugu xataa dadka hurdaan u malaynayaa ee maaragtay meesha loogu imanayo. Halkaas xaalku halkaasuu taagan yahay. Wadahadallada socda Nairobi loo fadhiyaa, wadahadlada maaragtay dowladda Abiy Axmed iyo maaragtay TPLF iyo maaragtay Ola maaragtay iyaa socda oo maaragtay magaalada Nairobi ka socda. Wadahadalladaas maaragtay wax ilaa hadda lagu heshiiyey haba yaraatee ma jirto weli, laakiin waa la dhex socdaa. Uhuru Kenyatta iyo maaragtay mas-uuliyiin kale oo Africa ka mid a iyaa wadahadalladan ku jirta iyo mas-uuliyiin Maraykan ka socota, waxaasoo dhan baa ku jira. Meeshay ku dambayn doonto Allahu yaclam, Ilahay baa garan, hadda kama sii hordhici karayn. Wadahadallada maaragtay Fano way diidan tahay, faanada Canfartuna way diidan tahay. Laba faanaa jirta, ya Canfar Faano ya Amaara Faano baa la yidhaha. Faanada Canfartu saaka way wada ooyeysaa. Horta Canfartii ana wax ku dhacay ma garanay, shabeel baa usoo dhacan lenaya arma shabeel baa inin soo dhacay. Xalay buu shabeel ku soo dhacay baan u malaya. Canfartii saaka oohin meel kasta, nyu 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 baa yani oohinta ka baxayso yaabsa meel kasta baa dhegeyso. Canfari jilbahay ku siqaysaa jilbaha. Wasiirka warfaafinta ee Etoobiya wuu ku gacan saydhay warkii ay Canfartu meesha la meereysanaysay ay lahayd juntabaana soo weerartay iyo waxa ay lahayd. Wuu ku gacan saydhay, beenay ku nacay buu yidhi. Waayo Etoobiya iyo maaragtay nimankaa TPLF xabad joojin baa yaa dhex martay. Ciidanka Etoobiya xabad kuma ridi karo, maaragtay xabad joojin baa dhex martay. Xabad joojintaasaa la sugayaa oo caalamku maaragtay uu meesha dhigay. Canfari dhexdanay ku rafaadsan tahay oy leedahay halkanaa sidana sidan soo gurma. Waxay rabtaa inay dagaal geliso ciidanka Etoobiya. Ciidanka Itoobiyana marnaba dagaal kuma qaaday. Haddii Canfar meesha laga wada saaro, kilil ulati waa la qabsaday isaga, kililkii labaad ee Canfarta gacanta lagu dhigay isaga, waa la controlay. Yaa gacanta ku dhigay? Alxaaji Suyum baa ku dhigay gacanta. Waa Canfar waxaa gacanta ku dhigtay, maaha TPLF. Alxaaji Suyum baa gacanta ku dhigay. Maxamed Yaayaa ku jira, Casa Cali baa ku jira, niman Canfaraa gacanta ku dhigay zone Ulad, ka mid yahay madaxweynihii hore ee Canfarta Alxaaji Suyum. Waan soo dhaweynaynaa Alxaaji Suyum, Maxamed Yaaya iyo maaragtay Casaa Maxamed, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Cagta mariya kuwan maaragtay dhuuniqaatada ee maaragtay calooshooda u shaqaysta inay cagta mariyaan, annagu waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Canfar way wada ooyeysaa intii calooshooda shaqaysada ahayd, way ooyeysaayo. Ciidanka Etoobiya rabtaa iyo dowladda Etoobiya rabtaa inay tiraahdo waa kan waa lala dilayaaye, kaalay oo la dagaalama, waa juntaaye. Juntaana ma ahane, waa wiilal Canfara waxa dagaalamaya. Dowladda Etoobiya waxan way iska og tahay. Wiilasha dagaalamaya ee zone ulati qabsaday waa wiilal Canfara, ma aha junta. Waa madaxweynihii hore ee kililka Canfarta iyo ciidankiisii iyaa qabsaday, juntaa ma soo weerarin. Dowladda Itoobiyana waxan way iska og tahay. Wasiirka warfaafintu wuu ku yaa soo galay meesha zone ulatiga lagu sheegayo, maaragtay nimanka kontaroolay waa niman maaragtay Canfar ah. Kolka Itoobiyana male Canfar baan anagu kala dhex galaynaa oo maaragtay Canfari iyadoo hadday isleynayso dhexdeeda ha dhamaysato, laakiin Etoobiya dee dowladeedu ma dhex galayso, xitaa militariga Etoobiya ma dhex galay. Wuxuuna u dhex galayn dee kana waa Canfar, kana waa Canfar, ha looma kala helinayo, looma kala helinayo. Baad dhegeyso, kani dagaalamay waa Canfar, kani kale kale dagaalamay waa Canfar, iyadiibaa ayaa isku rogmanaysa intii hadhay weeyaan.
Maad dhegeyso, waa intii hadhay iyada isku rogmanaysa. Kolka Ethiopia waxay tiri, "We don't care about that one. Annagu xabad joojin baan la galay TDF." Ma aragtay, xabad joojintiina way dhaqan gashay, sidii bay ku taagan tahay. Canfarina waxay rabtaa inay soo dhexgeliyaan militariga Ethiopia oo yidhaahdiin, "Kaalay oo noo dagaalan oo maaragtay juntaada naga celi." Dee militarigiina wuxuu leeyahay, "War waxani juntaa ma ahane, waxan waa Canfar." Baad dhegeyso, kadeedku halkaas uga dhacay. Faanadii Canfarta wataa wada ooyeysa saaka, dumarkiibaa ooyaya. Maaragtay qixiina maaragtay weli wuu isdaba joogaa. Ummaddii masaakiinta eed ee Canfarta qaxoodii ilaa hadda wuu isdaba joogaa, ilaa Jabuuti bay isdaba taxan tahay qix. Baad dhegeyso, dad ku hadhay ma jiro meesha, waa laga soo wada yaacay ilaa Jabuuti. Rabbina baasi halkaasaa la galayaa hadda. Kolkaa xaaladda Canfartu aad iyo aad bay u xun tahay. Maaragtay kolley maaragtay nimankani iyagaa doontay oo libaaxa hurdada ka kiciyey. Dee adeer, saa isaga celin karaysiin iniga unbay jirtaa, laakiin dowladda Etoobiya way ku diiday, wayna ku gacan saydhay oy tidhi, "Annagu manaan arag wax juntaa oo ini soo weeraray, Canfar baatiin inigaa isleynaya." Halkaasa ka kacdeen. Saaka waxaa la sheegayaa gobolka Wallo, maaragtay dhinaca maaragtay Oromada inay dagaal ku qaaday Canfartu. Maaragtay dagaalkaana kumayna guulaysan, waa lagaga guulaystay. Dagaal xun baa ka dhacay Baate iyo agagaarkeeda oo Canfartu qaaday. Waxay mooday sidii hore moodaysay. Maaragtay reer Wallo maaragtay hubna way haystaan, maaragtay tababarna way haystaan. Dhagaha lagu soo dhuftay, wayna soo noqdeen. Baadegeyso, xaaladda Canfartu halkaasay noqotay. Oday geeri ba ay iga dhaday, oday geeri ba ma taqaana? Oday geeri ba waxa la caariyada cascas bay, caariya libaax baa la yidhaha ee orodka badan Ciisaa u yaqaana oday geeri ba. Canfar xaalkeeda halkaasu socdaa, meel laga soo qabta male. Canfar meel laga soo qabta xaalkeedu haba yaraatee ma jirto. Hadda waxay ku baaqayaan inay maaragtay ay banaanbax sameeyaan oy dariiqa xidhaan, Etoobiya ay xidhaan bay rabaan. Ha dariiqa maaragtay Jabuuti ka soo baxa ee maaragtay Etoobiya yimaada inay xidhaan bay rabaan, ay ku baaqayaan banaanbax. Banaanbaxaas laakiin way ku halaagmayaan. Ceeb caleyk aliyu ayalu, ceebta iska dhaafta ayalu cafar niyo, cayda iska dhaaf, caydu ma fiicneen. Baadegeyso, banaanbax bay ku baaqayaan. Maaragtay faanadii Canfarta ayaa banaanbax ku baaqaysa oo leh dariiqa ha la xidho oo dariiqa sidaa lagu sameeyo, looma dul qaadanayo. Kolley military baa jooga meesha, kolley dhagaha laga tumi, dhagaha laga tumi. Saad wada arkaysiin, banaanbax baan sameynaa buu leeyahay kani faanada liidarka. Banaanbaxaas oo maaragtay lagu xidhayo dariiqa lagu xidhayo iyaan samaynaynaa. Badhabadha buu wadaa, mana soconayso, Itoobiyana kama yeelayso warkaas, cid la ka yeelaysa male. Ha iyadunbaa issii galaafan, ha Canfar iyadunbaa issii galaafan. Aqli baa lagu shaqeeya, annagu aqligii lagu shaqayn lahaa waan amaahinay aqligiina, laakiin way ku shaqaysan garan waayeen. Te other bad credit baa naga dhignay, moogtahay. Kolka xaaladdu halkaas socota, Canfar xaalkeedu waa xun yahay, aad iyo aad buu xun yahay. Gobolka labaadna Case Cali iyo maaragtay Xaaji Suyum way qabsadeen oo maaragtay gobolkii labaad iyagaa kontaroolay, wayna soo socdaan, laakiin qaxootigoodii ilaa Jabuuti iyuu sii qulqulayaa. Cilmi Daahir, waad soo wici kartaa dee, Messenger ka soo wac. Messengerka haddaad wax ka dhiibanaysa, Messenger ka soo wac. Anigu dhadaydu kuma raagayaan male. Cilmi Daahir, Cilmi Daahirow, Messengerka ka soo wac, Messengerka ka soo wici karaysa. Cilmi Daahir, maad iigu jirtaa? Inaad ku jirtaan malaynaya meeshan sugaataan eege. Cilmi Daahir, haddaad meesha ku jirto waan kusoo qabanayaa, haddaadan ku jirina Okay, Canfar xaalkeedu waa halkaas socdaa. Maaragtay Cilmi Daahir, hay hadda aad kugu sameey, waad soo qaban karaysaa. Hadda aad baan kugu sameeyey, waad soo qaban, waad soo wici karaysaa. Bal aad dhegeyso, xaalka Canfareed halkaas socdaa. Xaaladda maaragtay Etoobiya kolba dhinac bay u dhacaysaa. Runta haddaad doonaysiin, kolba sibay u dhacaysaa. We never know what happened, lama saadaalin karayo. Canfar, faanada Canfarta, laakiin De kolka horeba annagu waxaan lahayn faanada Canfarta warada faanada Canfarta war ka jooga, maaragtay, oo maaragtay dadkiina la heshiiya, iska dhaafa jaarka aad maaragtay kolba jaarka aad xudxudinaysaan, iska dhaafa baan annagu aan maaragtay ku waaninayn. Way diideen. Baad dhegeyso, way diideen. Haddaad diideen dee good to go. Annagu waxaan leenahay waxaad ka dhandhamisaan baad leedihiin. War Cilmi Daahir oo ima accept dhade, accept baad odhan lahayd. Waan ku aad baan kugu sameeyay anigu, laakiin xaggaaga accept ka dhe, xagga dhinacaagaas accept ka odhanaysaa. Oo Cilmi Daahir badana bisink waa war dad badan weeyaan. Cilmi Daahir ku day misaan aad ku sameeya balukaadiyo. Cilmi Daahir, maxaad sidataa adigu? Calan wax yaroo casueg baad sidataa. Ha, kani baa kaaga. Okay, waka haddaan kusoo wacaya. Bal hadda dhegeyso, xaalku halkaasu socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Malay malqaanta malay mogaa.
Haya, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaan kula ahay tahabeenkii dhaweyd isoo qabadaasaan kuhayo. Maahmaahdii aad raadinaysay, haddii dhegta la gooyo daloolkaa hare way ayay sidaas ahayd maahmaahda Ciisaha.
Waad ii soo qortay, soo maahayn?
Waa ku soo qoreen, ha, haddii dhegta la gooyo daloolkaa hara.
Ha, Soomaalidu ma taqaana, moogta maamaada.
Warde Canfar waxay u leenaysay galbeedka waa na raaco, nala dagaalama oo juntaa juntaa nala maaragtay dagaalka dhinac nala gala. Dad baa la laaya haddaad leedahay wadin raac, miyaa la laaya dadka?
Hadda maanta way ka qoomamaynaysaa oo wataa meel kasta cabaadaysa. Wasiirkii arrimaha, wasiirkii warfaafinta Itoobiyana wuu ku diiday. Canfar inigaa isleynayuu yidhi, wax TPLF aynu soo gashay ma jirta buu yidhi, wuu ku cansaydhay. Hadda waa ooyayaan.
Wallahi waa tala baashu jiq bay ku tahay. Sadee anigu kolley ku wiirsan mayne, Ilaah u gargaarade. Kolley sidaa buu tahay in ilaa Jabuuti imika way yaacayaan.
Dee
Ma aqaana dee ninkii prime ministerkiina wuxuu qaban doona dee ninkii Kamil Xumed Kamilna wuxuu qaban doona, Allah yaclam.
Oo Xumed Kaamil ma badweynta Indiyo ma wuxuu ka qaban karaya Xumed Kaamil?
Dee sooniga kule ile xuduudkiina uma wala furi karo. Waayo waxaa jooga ciidamadii kale oo dhan baa jooga. Waxaa soomada ma soo gali karto, intaasoo qofoo malyan ma soo gali karto.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa too much, waa overcrowded bay noqonaysaa. Securityga faraha ka baxaya.
Jabuutiba ma qaadi karayse meesha ma lama hadhin.
Wallahi horta
Ya. War Jabuutiba ma qaadi karayse, waxaa laga soo qaxay kii futa bixid joogaa soo qaxay niyo.
Wallahi way soo yaacaan oo xitaa galbeed bay gaadheen, inaa aragtay sawirada mooyaane.
Meel kasta, war meel ka dowdowyo xitaa way soo gaadheen.
Waa ilaa dhulkay dadkii la dagaalamay Ciise meesha nagu laayeen ayay soo gaadheen xitaa, oo dumaro iska madaragtay iyo caruur iska wata oo ragba la socon.
Wallaahi xaaladdu horta way ku qadhaadhahay. Nin malala-aan baa waxaana u keentay. Hadda maanta way ooyayaan oo maaragtay dowladda Etoobiya oo cabanayaan, dariiqaan xidhaynaana way leeyihiin. Hadday dariiqa sii xidhaan xitaa way kasii dari uun. Qaxootigaa gaajaysan unbaa maaragtay gaajoon.
Mar walba de, mar walba ina waayo hub baa la siiyey. Amxaarna ayaa dhegeysta. Amxaar intaasoo sana annagu kasoo dalnaa Ciisana. Amxaar ma anaga dhegeysanin, hadda waan barannay. Amxaar lama dhegeysto.
Amxaar isagii baana isgargaaray, iska dhaaf wax dad uu gargaaray.
Nacamtu billah, wallah. Isagii baa isgargaarin oo cidla iskaga taga.
Dagaal markuu dhaco dib uu isaga noqdaa. Amxaarku dhimashana ma jeclo, moogtahay.
Nacamtu billah.
Kolka halkaasay maraysa Somali Statena Jigjiga iyo faanadii la keenaa leeyahay oo maaragtay hubaysan. Adigu warku xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Kolka annagu ummadda Canfareed waxaan leenahay
Wallahi aad buu qasantahay. Ninkiina inuu soo laameeyo in kalena ma aqaan. Wallahi waa kii da Imaaraadka iska xashaashaye, iska baryootamaya lacagaysiya lahaa.
Waa uu soo noqonaa ninkan, saa ku tagi maane, kani waa kuwinkaar qaba, moogtahay.
Wallahi waarta ma uu soo noqon, laakiin de wuxuu la soo noqon de lama yaqaano de. Hadba wuxuu la soo noqon weji cusub, waayo ballantuu galo horta ma oofiyo.
Ma ballan shaqo kuma lehe.
Shaqa kuma le ka dheer.
Kolka aad iyo aad ba umadsanta, walaalkan.
Waayo waa mahadsan tahay. Hadda insha Allah marmar baa xaggaa kala soo xiriir insha Allah haddii ka soo qayb
Okay.
Waayo, calayhi salaam.
Okay, calaykum salaam. Annagu waxaan leenahay Canfar, war joogsada ka daaya, war maaragtay iswaaniya, war dadka la heshiiya, war maaragtay iskaga hadha waxaana daba socotaan. Hadhow toole sheekadani iniga inagu soo rogmanaysaa. Aniga Axmed Bisaam baan odhan jiray.
Dee dadka intii dhegaysanaysa way garanaysaa.
ትኩረት ለአፋር ህዝብ ብለህ ለኮሚኒኬሽን ቢሮ ለኢትዮጵያ ህዝብ ልታሰማልን ይገባ ነበር። ለዓለም ማህበረሰብ ልታሰማ ይገባ ነበር። ይሄን አልሰራህም።
Shit፣ ምን እንትን በጣም ይገርማል። አይገርምም እንዴ? በጣም ይገርማል።
ይሄን አልሰራህም። ከዚህ የሚብስ ደግሞ ትልቁ ደግሞ ክህደት የዓለም ማህበረሰብ በሚሰማበት በዶቼ ቬለ ተደውሎ በጀርመን ስትጠየቅ የለም አሉ።
አዋ የለም።
እንዳለሽ እኛ እነግርሃለና እኛ እነግርሃለን።
አንተን ማን ይሰማል? አንተን ማን ይሰማል?
ዛሬ አፋር የሚካድ ማህበረሰብ አይደለም። ከፍተኛ የሰለጠነ ማህበረሰብ አለው። እንደዚህ አይነት የክህደት ቃል ሰምቶ ደግሞ የሚያምጽ ህዝብ አለው። ሰማ?
እሺ።
እንደዚህ አይነት የክህደት ቃል ሰምቶ መንግስት ነኝ ከሚል አካል፣ አስተዳድርሃለሁ እየመራው ነው ከሚል አካል፣ የአስተዳደር ስርዓቱን ይዣለሁ፣ አገር እየመራው ነው፣ ህዝብ እየመራው ነው ከሚል አካል ተቋም እንደዚህ አይነት ነገር ሰምቶ፣ እንደዚህ አይነት ክህደት ሰምቶ የሚቃወም
War maxaa rabtaa? Joogow, joog, waa beri, maxaa rabtaa?
ጀዝባ የሆነ አቅለል ፋዝ የሆነ ህዝብ አይደለም የአፋር ህዝብ። እንዳንተ አይነቱ ሊንቀ ይችላል። መሀይም፣ የተማርክ መሀይም ስለሆንክ።
ተናደድክ፣ በጣም ተናደድክ።
እባክህ ብናገር እነዚህ ሰዎች ምንም ላይመስላቸው ይችላል፣ ላይረዱኝ ይችላል ብለህ የሆነ ነገር ብቻ አስበህ ይሆናል የተናገርከው።
በጣም ተናደድክ።
ትልቁ ግን የፖለቲካው ቁማር አንተ የተናገርክበት ምክንያት እኛ እነግርሃለን።
ኢትዮጵያ ኮሚኒኬሽን ያውቃል። እቺን ሀገር ምን ሁሉ ነገር ያውቃል ሳይዋሽ። አሁን እቺ ፋኖ እሱን ለማንቆሸሽ ስድብ ላይ ነው እኮ አሁን ያለው። ኢትዮጵያ ኮሚኒኬሽን ሚኒስተር ለምን ሆነ? በየጉድጓድ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው በየጉድጓድ ያውቃል። War waan ku salaamay. Ma waqtigana soo jeedaa, ma seexanaysid? በየጉድጓድ ያውቃል እኮ ኢትዮጵያ ኮሚኒኬሽን። አንተ የአንፈር ፋኖ የአንተ ፍላጎት ለማሳካት ኢትዮጵያ ኮሚኒኬሽን ሚኒስተር መስደብ አለበት። ያውቃል እውነቱ። ጁንታ ምናምን የምትለው እንዳይገባ ያውቃል። አንፈር ነው የገባ። አሳ አሊ ጁንታ ነው። አልሓጂ ስዩም ጁንታ ነው። አንፈር ናቸው እኮ። ስለዚህ አንተ የአንፈር ፋኖ
ከፈለጉም ገደል ይግቡ። ኢትዮጵያ ውስጥ የአፍሪካ ህብረት ስብሰባ ስለሚደረግ ያ ስብሰባ በጥሩ አይነት ሁኔታ እንዲካሄድ፣ ሀገሪቷ ላይ ሰላም እንዳለ፣ ምንም አይነት ጦርነት እየተደረገ አለመሆኑን ለመግለጽ ነው።
መሐመድ ኢብኑ ታሂር waad soo wici kartaan.
እሺ ጦርነት አለ አለ፣ ምን ታመጣለህ? የአፋር ህዝብ እየሞተ፣ የአፋር ህዝብ እየተፈናቀለ፣ የአፋር ህዝብ እየተቸገረ የአፍሪካ ህብረት ከፈለገ አይሰብሰብ።
እንዴ ስንዴው ዘረፋችሁ አይደለም እንዴ? የመቀሌ ስንዴ እናንተ ነው እኮ የሚዘርፈው። መድኃኒቱ እናንተ ነው የሚዘርፈው። እናንተ እኮ ኃጢአት ሰራችሁ እኮ፣ ትልቅ ኃጢአት ሰራችሁ እኮ፣ ትልቅ ኃጢአት ሰራችሁ አንፈሮች። የራበው ህዝብ፣ ትግሬ ህዝብ ስንዴ የበላችሁ፣ የእነሱን መድኃኒት የዘረፋችሁ፣ አላህ ያያል እኮ፣ ምን እንደሰራችሁ አላህ ያያል እኮ። ከአሁን በኋላ ከንቱ ይሆናል። ከፋኖ ጋር ስምምነት ሰራችሁ፣ ከፋኖ ጋር የሆናችሁ ወሎ የወረረ ማን ናቸው? እናንተ አይደለም እንዴ? ብዙ ነገሮች አለ እኮ። Kuma bixinayso tani. Dembiga aad gashay kaama bixinayso.
ከፈለገ አይሰብሰብ። የኢትዮጵያ ህብረተሰብ፣ የአፍሪካ ህብረተሰብ፣ የአፍሪካ ህብረተሰብ ማለት እኮ አንዱ የአፋር ህዝብ ነው።
Canfari hadday leedahay annagu Afrikaan ka mid nahay, dad Afrikaan oo gaajoonaya iyo qamadigeeda boobtay oo Tigree la yidhaaho gaajo wada baqbaqtinaya iyo intay qamadigeedii boobtay halkaa marisay, dabbay ku noqotay. Hadda inay sooman tagaan unbaa ka hadhad, wax kale ma hadhin. Afrikaannima hadday shaqaynayso weeyaan, dadnima hadday shaqaynayso, Canfar dadnimana way u shaqayn weyday, Afrikaannima way u shaqayn weyday, Muslimnimana way u shaqayn weyday. Canfar midnaba waa laga waayey. Halow.
Iska waran, asalaamu calaykum.
War waa la fiican yahay. Saatana Diredhawa waa la hubeeyaa laleeyahay. Maxaa warkaa maxaa ka haysaa?
Ma fiican tahay?
War waa la fiican yahay.
Su-aasha caawadna weydiinaysid waa maxay?
Ma su-aashan horta ma fiican tahay? Inaan fiicanay waad arkaysaa oo halkan abaad iga arkaysaa. Soo lifeka kuma jirtid?
Waxay wax soconaysaa maaha, gacan biraan ku haynaa. Faano Canfar iska daaya, faanadii Tigreega waxba naga qaadi weyda.
War amiga faanadii Jigjiga waa la hubeeyaa laleeyahay, faanadii Goday waa la hubeeyaa laleeyahay, Saatanawgii maar Direedhawa waa la hubeeyaa laleeyahay. Adu Direedhawa baad joogtaa, Amxaarada dhaqdhaqaaqoodu waa sidee?
War wax soconaysa maaha, Jigjigana waxba kuma qaadi karaan oo Jigjiga Oromaa la dhalatee, waxna naga qaadi kara ma jiro.
Hadda waxaa leeyahay Oromiyo, waxaa la isku dirayaa Oromiyo Soomaali inta xuduudda degta oo maaragtay faano af Soomaali taqaana iyo af Oromo taqaana la keenay meesha si labada ummadood la isugu dhufto. Maaragtay dhaqdhaqaaqa bal Direedhawa ka waran, dhulka kale war kama haysidin.
May, wax dhib le ma jirto, nabad baan ku ognahay. Gizeegana annakaa iskale, cid kaloo le ma jirto. Waxan waa iska hadhayaane, laakiinse kuwa gacan biraan ku qabanaynaa, afar qof weeyaan.
Inigu haddaad PP tiin ilan PP adigu ilan qolada PP baad ka mid tahay, waayo maadaama aad PP du soo iyada qudhadeedu waa faanam lama odhan karo.
Waxa weeyaan afka hadday bartaana umay dhalanoo waa la garanaya, dhiiggaa la garanayaa. Cagjar unbaa intaa ku ururiyey meesha, Cagjarna dee waan la hadalay, sagaa garanadeed.
Cagjar waaba faana laleeyahay, Cagjar isagu waa faana la yidhi. Waxaan ka dhegaysanay Star TV isagoo warbixin bixinaya. Cagjar isagu waa faano, wuu caddaysay.
Bes way dantahay.
Ma dabagalaysaan? Wuu ka baxay, iska diidan yahay. Waa sirdoonka meesha maaragtay PP da weeyaan. Maad dhegayso warkani Dirdhaba Mukhtaar Xuseen, Mukhtaar Xuseen soo wacday. Dirdhaban kaa wareysana, bal Dirdhaba meesha waxuu noogu soo qor. Dirdhaba maxaa ka jira? Saatanow waxay qaadaa laleeyahay, way subaysaa laleeyahay, laakiin weli maana kicin. Is ilaaliyown haddaad Dirdhaba joogtiin. Ha, nimanku way hubaysan yihiin, guryaha u yaalin hubku, kaniisadaha u yaalin hubku, sidii noo kale ma aha. Dadkani waa dad abaabulan, waa dad military la tababaray, dad aad maaragtay maalinka shicbiska weeyaan. Maaragtay maalinkay in yar wax dhacaan guryaha kasoo kala soo baxayaan ama kaniisadahay kala soo baxayaan. Ha, warri Direedhaa of eeguu qabtan, dhugaa yoo feetan. Ijoolleen Direedhaa of eeguu qabdi. Saatanaw jechuun militariidha. Saatanoo Dirreedhaa militariidha. Barnoota militarii qaban. Hidhannoo isaanii ni qaban. Of eeggannoo guddoo godhuu qabdan ijoolleen Dirree Dhawaa, ijoollee Oromoo tan Dirree Dhawaa jirtu of eeggannoo guddoo godhuu qabdan. Dhugaa isinii himna. Wanni kun gabba'uuf ta'a. Sanii ilmaan Oromoo warri Dirree Dhawaa jirtan fi Harar, magaalaa Harar keessa lameenuu qophaa'anii jiran jaan. Maal isaan godhu deemanii nuti hin beeknu. Isaan duraan Abiyyi mafaggala mangisti dalayna jaanii sanillee Abiyyi itti beekee dalaguu didde dubbiin san. Amma hoo maaliif wal gurmeessu jiranii Dirree Dhawaa fi magaalaa Harar, magaalaa Jijjigaa, magaalaa Godee, magaalaa afran kana wanta godhu jiran jaan. Sani warri magaalaa Harar jirtan of qopheessuu isinilleen, warri magaalaa Dirree Dhawaa jirtan of qopheessuu isinillee tana godhuu qabdan. Dhugaa isinii himna. Jijjiga ta'u Jijjiga isaaniitu ajaja. Jijjiga isaaniitu ajaja. Jijjigaan Mustafa Cagjaruu faannoodha. Halo. Calaykum salaam. Waan kaa qaaday.
Arrintaad ka hadlaysa miyo arrintaasi way jirtaa. Magaalada Jigjiga dhaqdhaqaaq baa ka jira. Nimankii Xabashida ahaa way is hubaynayaan, hub way hubaysan yihiin.
Dee hubku kaniisadu u yaallaa, hubku waxaad moosa iyo guryahooda.
Kiniisadu u yaalaa. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed hadda way baraarugeen. Ninkiina Cagjar ahaa wuu soo urursaday, laakiin meel u geynaya male, waa laga qabanayaa.
Hay.
Loo baahan yahay dadka Oromada gobolka Harargee iyo gobolka Soomaalida in la isku xidhaa loo baahan yahay. Waxay isku dayayaan.
Maxamed waad is ibnu waad isoo wici kartaa. Maxamed ibnu waad isoo wici kartaa, bal sugaad halkan aad ku soco walaalkay.
Waxaa loo baahan yahay wadooyinka ay marayaan in lala socdo maalin walba. Waa lasoo iyagoo sidaa baabuur lagu guray lamayaa la keenayaa.
Hay.
Oromo iyo Soomaali nimankii way is abaabulayaan, ciidan xoog lena waxay ku urursadeen Itoobiyada hore. Waxay doonayaan magaalooyinka inay qabsadaan, markaana adduunka u qayliyaan oo yidhahdaan waa nala xasuuqayaa.
Xeryaha milatariga wax yar ciidan ciidan hadduu joogana waxay doonayaan inay nacaawiya yidhaahdaan.
Hay.
Naaga ciidaa ka badanoo dadka sumeeya way keeneen. Waxaa loo baahan yahay dadku inay baraarugaan, Oromada iyo Soomaalidu, oy maaragtay u diyaar garoobaan. Nimankaasi ma joogayaan, niman joogaya maaha.
War nimanku waxay wataan game bay wataan. Kolkii hore waxaa afgembi bay kolkii hore ku tala jireen baa la yidhi, oo Abiy Axmed ay afgembiyaan. Afgembigiina Abiy baa ku fahmay. Kolka hadda waxaa loo soo adigu waxay programka hadda ay wataan lama garan karo.
Way isballaadhiyeen. Hadda maalintii dhaweyd markuu inuu Cagjarkii kasii tegayay, dhaguhu wuxuu ugu sheegayay markuu diyaaradda sii fuulayay.
Hay.
Aad baa loo hadalhayaa. Marka dadka ha ogaadaan, Oromada iyo Soomaalida ha u diyaar garoobaan baa le. Waa ku salaamayaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaalka, aad iyo aad baad umahadsanta. Bal hadda dhegaysta, isjira. Anigu taan iga digi midun weeyaan. Anigu haddaad Oromo tahayna mid baan kaaga digi, haddaad Soomaali tahayna mid baan kaaga digaya. Waxaan kaaga digayaa keliya, war waxaan uu dhici doonaa maruu dhacaba. Waa la dhameeyey sheekadan labadan oo qolo in la isku dhufto, Oromo iyo Soomaali, waa la dhameeyey already, waa la dhammaystiray. Bal hadda dhegeyso, sheekadan way dhammaystiran tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdiin, war halkeen wax ka qabanaa, in la tiraahdiin baa loo baahan yahay. Hallo, hallo, hallo. Huh? Tonight is a lot of snow over there. Where you want to go? Okay, I'm coming. Okay. Bal hadda dhegaysa, anu waxaan iga digayaa oo keliya inaad iska jirtaan. Waxaan wuu dhici doonaa maruu dhacaba. Baad dhegeyso, war aad baan kugu sameeyey, waad soo wici kartaa qofka soo wacda haya aawo. Waad soo wici kartaa Maxamed Daahir, waad soo wici karaysaa. Aad baan kugu sameeyey, accept samee xaggaaga, waana soo wici kartaa, Messengerka ka soo wici kartaa. Hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ha, si fiican.
Ma hadli karaa?
Ha.
Haye Axmed Bashiir, waa mahadsantahay. Inaan hadlaan rabi, waxyaaba arrin yar rabi inaan ku darsado. Haddii si fiican lay maqlo.
Waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Waa mahadsan tahay 100%. Axmed Bashiir, waxaa ka dhacday ceeb weyn baa dhacday, ceeb weyn oo weyn oo weyn ummadda Soomaaliyeed ee kililka Soomaalida ku nool ee DDSI. Madaxweynaha kililka Axmaarada ayaa wuxuu u geeyey caws. Caws ma xoolaba? Ma dadka Soomaaliyeed xoolay noqdeen?
Maya, cawska xoolahaba daaqi baa la odhan karaa, laakiin
Okay, dadka iyaa daran iyo xoolaha?
Dadkaa daran.
Marka maxay tahay waxay soo dhiibeen marka xoolo caws ay usoo dhiibeen?
War cawsba maahan, hub baa lagu
Dadkiyaa gaajo u dhimanayo oo baahi iyo haraad u dhimanayo. Madaxweynaha kililka Axmaarada caws buu usoo keenay. Mustafa Cagjarna wuxuu leeyahay waa mahadsan yihiin walaalaheenna, wax dagaal iyo dhibaato nagama dhexayso. Caws baa loo geeyey, uu leeyahay waa mahadsantihiin. Asagana wuxuu u geeyey kililka Axmaarada daawooyin iyo raashin iyo dhiig iyo wax badan uu u geeyey.
Iyo dollar.
Iyo dollar iyo lacag badan u geeyey iyo abaalkooda wuxuu uga dhigay nicmadaas. Asagana maanta waxaa loo soo dhiibay caws. Bahdil intaa la eg ilaahan kugu
War cawskaba, cawska waxaa ku hoos jira hub baa ku hoos jira. Cawska ma waxaad moodaysaa caws runaad moodaysaa? War faana la hubaynayaa, hub baa la keenay meesha.
Taas waan hubaa in hata waxaa la sheegaya Faana inay duurka galeen oo la baxsadeen hubkoodii ay rabaan inay jabhad samaystaan.
Hay.
Marka war
Hallo, uu ka
Wararkaa la sheegaya, Axmed Maqash.
Haa, wararkaasa la sheegayaa, laakiin caws maahan waxa la keenay. Sheekadu caws way ka weyn tahay.
Hubka hubaa ku jiro.
Haa, hub baa ku jira. Waxaan maaragtay sheeko caws iyo waxa maaha sheekadu.
Ninka Mustafa Cagjar ahaa ceeb baa ka dhacday. Ninkaas waa Faano, waa ninka ugu sarreeya ee Faano waa asaga.
Wuu sheegay, isagaaba sheegay inuu Faano mid inuu yahay isagu, isagaaba sheegay, muu qarsaday isagu.
Taas waa iska cad tahay, taas waa iska cad tahay. Ummadiisa uma damqanaayo oo xataa ninkii Abiy Axmed ahaa markuu tagay meesha oo ookiyaalo madow xirtay, dadkii uma geynin xataa wax yaro, xataa booyad biyo lama tagin Abiy Axmed meesha. Wuxuu la tagay ya.
Aad iyo aad. Hadda Iskander Nagaa ku soo socda Jigjiga.
Waan ogahay, waana sida loo soo dhaweyn doonno waad arki doontaa.
Ha, isagoo calankii lamudkaasi daaba Jigjiga. War Jigjiga dad kuma noola dee niyo. Jigjiga niyo, Soomaalidu Jigjiga waa iska sheegataa mooyaane, kuma noola meeshan, dad kuma noola.
Ma Soomaali wax ma ku qabsan kartaa dhulka Axmaarada? Ma ku qabsan kartaa feesto ama
War mid quraato u shaqo tagay, balaayadii qiyaamihii qabsada waa loogaa. Meeshan Jigjiga way sheegataa une, kuma noola Soomaali, geel xaare ma nool. Hadda Iskandarna gaa imanaya isagoo calankii Mililig situu iman doonaa hadda.
Taas Axmed Bashiir beentaa ma, taas beentaa ma. Waana soo dhowdahay, waana soo socotaa. Wadatashigan waxa ka socdo waxna kama jiraan. Waxa lahayo wadatashi iyo shir wadatashi qaran baa socdo iyo waxa waa been been. Ummadda la rabaa waqtiga in looga dhumiyo.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaalku, aad iyo aad baa umahadsanta.
Ay adaa mudan saaxiibkay.
Bal hadda dhegaysta adeer, meesha kuma noolidiin. Runta haddii la sheego, wallahi billahi meesha kuma noolidiin. Ha, meesha kuma noolidiin. In la idiin soo gurmadaad u baahan. Soomaaliyada iyadiibaa u baahan in loo soo gurmado, iyadiibaa gurmad u baahan. Waa halka Canfartu ay leedahay waxaa noo soo gurmadaan makalaakiyo, makalaakiyina diiday yidhaahdeen meesha Canfar baa islaynaysa, annaga nagala leexda sheekada la yidhi. Soomaali iyadiibaa wax gurmada baahan. Haddii uuna qof hadli karayn, haddii uuna qof odhan karayn war waxani waa maxay, dee maxaa jira kolkaa? Maxaad ku nooshiin? Waa kilil Amxaara haddaan idhaa dhaanta kililka Somali State. Baad dhegeyso, Somali State anigu ma odhan karo waa kilil Amxaara weeyaan. Amxaara iska haysta kilinkan, baananka iyagaa wada haysta, wax alla wixii oo meesha ka socdo o dhan, dee businesskii o dhan iyagaa haysta. Maxaad ku sheeganaysa haddaad Soomaali tihiin balubkaadiyo ood leedihin annagaa la kililkan? Magacun buu u yaallaa kililku, kuma noolidiin. Inigii baa ka dhindhimanaya, hantidiinii baad ka dhimanaysid. Xafiis dowladeed uma shaqo tagi kartid, bangi uma shaqo tagi kartid, gumrug uma shaqo tagi kartid, xamaalnimo uma shaqo tagi kartid, kabacasayn uma shaqo tagi karaysid. Maxaad ka sheeganaysin ukaadiyo? Waa iska afka baarkii un, khalaas. Ha, nin faanayna wuu idin qabsaday. Mustafa Cagjar waa nin faanaa, waa faana leader, waan ognahay taa. Baad dhegeyso, waad iska sheeganaysin meesha. Meesha yaa ku nool? Amxaara ku nool. Waa kila Amxaara haddii la yidhaha idiin dhaanto. Doolarkii aad lahaydeen inta la qaadaa Goojaam iyo Gondar laga dhaadhiciyey, inigana caws baa laydiin keenay. Ma xoolaad tihiin dee balukaadiyo? War ma loobaa tihiin dar la geeyey? Yaa Ilaah yaqaan. War doolar baad inigu geyseen, dawaad geyseen, maxaa lagu iskaba dhaaf caws oo dawown maxaa lagugu keeni waayey? Balkaadiyo caws baa lala soo, weliba cawsku ku runa maaha, hub baa ku hoos jira. Cawskan AK-47 iyo rasaas iyo balaaya ku hoos jirta. Runaa moodina, waa afka baarki. Caws baan keennay oo cani afka baarki weeyaan. Cawsba kama baxa dhulka Amxaarada. Webiga Abaay haddayna kasoo gureen, I don't know, waa looga baxay. Soota wada ooyeysa maanta, ma arag peaceful maanta. Ooyintoodii baan ka fadhiisan laanahay, way cabaadayaan maanta. Dariiq baan xidhaynayey, maxay baan xidhaynay? Yaa bal hadda dhegeyso. War anu waxaan leeyahay Soomaaliyey, war nin yahoon haddii la dhimanay dhareerkaa la iska dugaa. War bal dhalinyarta Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool, ee ku nool Goday, war niman yahoon bal wax iska daya, in yar wax iska daya. Bal iminka maanta ma waxaan idhahaa Amxaara caws keentay oo yo u keentay cawska Soomaali oo Soomaalidu ma lo'ba? Laa ilaaha illa rasuulullah. Bal aad dhegeyso, Soomaalidu ma lo'ba? Mustafa Cagjar laba jeer iyuu geeyey dollar iyo dawo geeyey. Maxay u odhan waayeen war bal dollar iyo dawo una hangeyna? Maxay u odhan waayeen? Caws baa laynii keenay, weliba cawska AK-47 iyo rasaas iyaa hoosta ka wada taalla. Dusha waa caws, laakiin hoosta hub buu ahaa. Game baa laga ciyaarayaa meesha. Haddaad wax fahmaysiin Soomaaliya, gameka aan maanta inii sheegay, Soomaaliya Oroma in laysku dhuftaa yaa la wadaa. Faana way soo qulqulaysaa bisha 1deedii laga bilaabo ilaa maantada aan joogno. Faanadu saasay ugu soo qulqulaysaa Jigjiga iyo Godayba iyo magaalada Direedhawa. Aa dhegeysta, anu warka hadda soo gaadhay weeyaan. Ilaahay idin ilaaliyo, is ilaaliyo. Maxaa la samayn karaa? Kaniisad bay hataa gubi karaan oy odhanayaan Soomaali baa gubtay. Wanjalka way yaqaaneen nimankani.
Kaniisad Jigjiga ku dhex taalla iyay gubid karaan oy odhanayaan Soomaali baa gubtay, sidii Cabdile lagu sameeyey. Cabdile maxaa lagu sameeyey? Kaniisadda ogaan Amxaaraa gubtay. Kaniisadda ma Cabdile baa gubay? Wanjalka ay sameeyaan waa wanjal xun. Anu haddaan ii sheegay, kaniisadii aan Jigjiga yaa gubay? Ma Cabdile baa gubay? No. Maheegaa gubtay? No. Iyagaa gubay. Haddana saa un baa laynagu samayn. Kaniisad baa la gubi ama maskiid baa la gubi, halkaasaa laynaga dhex dilaacinayaa. Faanada hadda la ururinayo taa weeyaan. Mustafa Cagjar faanada wuu soo urursaday. Jigjiga way buuxaan, Godayna way ka buuxaan. Ilaahay idin ilaaliyo. Anu taan odhanaya taa weeyaan. De isma ilaalin karaysaan oo de maaragtay itaalma liidin, laakiin Allah idin ilaaliyo. Amxaaro inay Soomaali la degto way ku dhaqaaqday. Maaragtay, hadda problemka meesha ay keeni karto inay kaniisad gubaan oo yidhahd maarata kaniisad gubaan oo yidhahdeen Soomaali baa gubtay, waa inta ay u dhowdahay weeyaan. Inay dad Soomaaliya laayaan oo yidhahdeen Oromaa laysay, waa ta aan laga geynayn. In maaragtay dad Oromaa la laayo oo la yidhahdo Soomaali baa laysay, si la isugu dhufto labadan qabiil, taasa hadda yaa saaran miiska. Hadhow tole ma ogin ha odhan Soomaaliyey. Odayga Axmed Bashiir hadduu inii iclaaminaya, haddaa inii sheegaya, manaan ogeyn iyo waxaan ha odhanin hadhow tole. Anu haddaa inii sheegay, Oromaa yaa lagu duuli, dad maaragtay af Soomaaliga yaqaanaa ku duuli oo faanaa, oon Oromadu ay odhanaysaa Soomaali baana laysay. Baad dhegeyso, Soomaali baa yaa ku duuli doonta Oromo oo maaragtay Oroma ay odhanaysa Soomaali baana laysay. Maaragtay Oroma maaragtay kuwa af Oromo yaqaanaa kusoo duuli Soomaali, Soomaali se u tiraa Oromana laysay. Waa sheekada gameka inii saaran meesha weeyaan. Iska ilaaliya, taxadir sameeya, aad iyo aad taan ilaa intaa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.